Jaaliyadda gobollada Awdal iyo Salal ee ku nool UK ayaa maanta Boorama waxa ay ku ciidsiiyeen carruur agoommo ah oo Boorama ku nool, waxayna soo wakiisheen Marwo Basre Jirde oo ka mid ah qurbajooga ku sugan Boorama kana shaqeeya howlaha qayriga ah, waxayna faahfaahisay deeqda carruurtan loogu iibiyey dharka ciidda iyo cidda soo dirtay.
Oo ku nool waddanka UK, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waa sanadkii saddexaad ee aada ciidsiisaan carruurta agoonta ah. Sanadkii u horreysay Sweden baa idinku jiray, laakiin sanadkii labaad iyo kanba lacagta lagu ciidsiiyey agoonta UK bay ka timiday. Lacagtaas waxay naga soo gaadhay aan agoonta ku ciidsiinay, walow aan lacag kalena ku darnay. Lacagta u badani waxay naga soo gaadhay magaalada London. Ururka ay naga soo gaadhayna waa urur cusub oo la yidhaahdo Khayriya. Sida la ii sheegay, ururkaasi waxay soo direen markii hore $900, xalayna $100 bay ku soo dareen. 1000-kaa dollar bay ururkaasi usoo direen carruurta agoonta ah intii laga gaadho. Runtii carruurta agoontu aad bay u badan tahay magaalada, laakiin haddana sidii loo kala daran yahay iyo intii annaga Ilaahayna gaadhsiiyey ee Ilaahay u qadaray. Marka waxaan leenahay kollay hooyooyinkood baa mahadniqi doona. Ururka Tawfiiqo ay daba joogaana maanta iyagaa hadli doona, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro dhammaantiinba. Anoo mar labaad ku celinaya, lacag kale oo lacam ree UK yaanay xanaaqin, lacag kale oo nooga timid baa jirtay magaalada Bristol. Mar horena waan sheegay, 1100 ayaa waxaa noo soo diray hablaha Bristol. Lacagtaa waxaan ku bixinay raashinkii ayaan ku iibinay. Iskuma jiraan raashinka dadka danyarta loo siinayo, way kala duwan yihiin. Waxaa kaloo jirtay lacag iftaar lagu soo diray, $1302 oo laga soo diray xaafadda Wembley, oo inamadii soo diray aan mar hore magacoodii sheegay, Maxamed Xuseen Saciid ama Xuseen Saciid, inaan qaldaya Allahu yaclam, iyo Cabdiraxmaan Cali Kaahiye ayaa soo diray lacagtaa. Runtii wax badan baan u qaybinay, in iftaar baan ka dhignay, in dad baa lagu aasay dhintay, inna waxaan ku darnay raashinkii, badhna xataa agoontaan ku darnay. Lacagtiinu aad bay meelo badan u gashay. Marka dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Mid ka mid ah hooyooyinka dhalay carruurta maanta la ciidsiiyey ayaa iyaduna waxa ay ka jeedisay munaasabadan mahadcelin ballaaran.
Diinaynaa berigaa ciideed inuu Ilaahay caafimaad siiyana waan u baryaynaa. Halkay joogaan iyo halkaan joognaba, qofa halku joogana Ilahay inuu ku nabadgeliyaan Ilaahay u baryaynaa. Walaalahayana waan ugu mahadnaqaynaa carruurtaa yaryar ay soo ciidsiiyeen. Anuu hooyooyinkaa carruurta loo soo ciidsiiyaan ka mid ahay. Walaalaha iyo 90% baan u mahadnaqaynaa. 22 qoysna waa nahay inta ay la ciidsiiyey. 22-kaa qoysna imka carruurtii farxaddii qaar baa naga maqan oo weli noo iman. Intii nala joogtayna waa taa hareeraha iga taagan.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.